Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenii tooska ahaa ee dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo maalintii shanaad galay. Dagaal aada u qaraar oo weli halkaasi ka soconaya iyo duqeymo xoog leh oo ku dhacsa magaalada Laascaanood oo dad shacaba ay ku dhinteen. Masaajidada magaalada Laascaanood oo culimadu maanta ay ka sheegeen in Somaliland la iska difaaco. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo kamid a culimada gobolka Sool oo ku dhawaaqay maanta in magaalada Laascaanood laga difaacayo Somaliland oo dadka shacabkana ugu baaqay inay isdifaacaan. Khudbaddii maanta halkaasi uu ka jeediyey iyo gurmadyo xoogan oo ka soconaya deegaanada SSC oo lagu garab istaagaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidamada SSC oo la sheegay in maanta fadhiisimo dhowra oo ciidamada Somaliland ay leeyihiin inay weerareen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la waraag, la egna saar. Maalintii shanaad ayuu galay dagaalka xoogan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wali waxaa si aada uga soconaya dagaal qaraara u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo maalintii shanaad Somaliland halkaasi kula dagaalamaya. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay dagaal culus kula jiraan ciidamada Somaliland, iyadoo oo ay isweydaarsanayaan hub aada u culculus oo ka dhaca baabuurta waaweyn. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inaysan waxba isu reebanayn, iyadoo ciidamada deegaanku ay sameynayaan iska caabin xooga Somaliland ay kala hortegayaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhinacyada dagaalamaya ay marmar kala dhasanayaan, iyada oo marmarka qaarna xabaddu ay sii kululaanayso. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in iyaguna dhankooda ay sameynayaan iska caabin xoogan oo ay kala hortegayaan ciidamada deegaanka ee dagaalka kulal kula jira ciidamada Somaliland maalintii shanaad. Waxaa la sheegay in dhinacyada dagaalamaya mararka qaar xabaddu ay istaagayso, iyada oo marmarna ay xoogaysanayso, waxaana dareenka madaafiicda laga maqlayaa goobaha lagu dagaalamayo goobaha ka baxsan. Ciidamada Somaliland ayaa waxay wadaan duqeyn aada u badan, kaasoo ay ku tuurayaan gudaha magaalada iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada ka horjeeda. Waxaa la sheegay in duqeyn aada u tiro badan oo ku dhacday gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba meelo kale in ay waxyeelo u geysatay dad shacaba oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay ku dhacday goobaha danta guud sida cusbitaalada iyo goobo kale oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Masjidka Hudda ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay ku dhacday madaafiic aada u xoogan oo ay soo rideen ciidamada Somaliland. Hubka ugu badbadan ee ay adeegsanayaan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inuu kamid yahay hubka BM-ka, kaasoo la sheegay inay ku dhufanayaan goobo qaar oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhaawacyada ku jira cusbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa sidoo kale la sheegay in Somaliland ay ku duqeysay cusbitaalka magaalada Laascaanood oo waxyeela ay kasoo gaadhay. Waxaa la sheegay in cusbitaalka magaalada Laascaanood qaybo kamid ah oo qaybaha ugu muhiimsan ee weliba qaliinka la sheegay in ay ku dhaceen madaafiic culus oo ay soo tuureen ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in sidoo kale goobo kale oo guryo shacaba dad ay leeyihiin ay ku dhaceen madaafiicdaasi, iyada oo la sheegay in dhowr qof oo shacaba ay ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawaceen dagaalka halkaasi ka soconaya oo ciidamada Somaliland duqeyn aada u tiro badan ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood maalinkii shanaad ee dagaalku ka soconaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya. Dhinacyada dagaalamaya ayaa hadda waxay isu adeegsanayaan hubka culculus, iyada oo maalmihii hore ay isu adeegsanayeen hubka fudfudud sida nooca dhashiikaha iyo weliba nooca qoryaha loo yaqaano dabajeexa, kaasoo hadda laga tegay oo dhinacyadu ay isu isticmaalayaan dhinacyada qoryaha waaweyn ka dhaca sida qoryaha suuga iyo qoryaha kale ee ka dhaca baabuurta gaashaaman. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland ay tuurayaan madaafiic aada u waaweyn oo qayladooda laga maqlayo meelo aada u tiro badan, iyada oo diryanka madaafiicda ay tuurayaan ciidamada Somaliland laga maqlayo goobo aada u tiro badan oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland ay duqeyntaasi wadaan maalinkii shanaad, kaasoo ay ku dhufanayaan dad shacaba meelo ay degan yihiin iyo weliba qaybo ka mid a magaalada oo ay ku jiraan goobaha danta guud. Culimada gobolka Sool, gaar ahaan kuwa magaalada Laascaanood, ayaa waxay ku baaqeen in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood Somaliland la iska difaaco. Culimada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa khudbadihii masaajida maanta qaarkood waxay kusoo qaateen in Somaliland dagaalka ay wada laga hortago. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ka tirsan culimada gobolkaasi Sool ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland lala galo dagaal, isagoo khudbadii Jimcada maanta ka jeedinayay masjidka Huda ee magaalada Laascaanood oo madaafiic maanta ay kusoo dhacday. Sheekh Maxamed Aadan Weli ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee Somaliland lagula jiro uu yahay mid xaqa, isaga oo sheegay in dadka deegaanka iyo weliba kuwa magaalada Laascaanood ay galaan dagaalkaasi. Waxa uuna sheegay in Somaliland dagaalka lagula jiro uu yahay mid saxa, isaga oo sheegay in ilaa Somaliland ay Ka baxdo in dagaalka la wadayo. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo khudbadda sii wata ayaa waxa uu sheegay in dilalkii hore ee magaalada Laascaanood laga geysan jiray ay ahayd mid gaadna, laakiin kuwan hadda magaalada Laascaanood ka soconaya, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Aadan Weli, inuu yahay mid toos ah oo ciidamada Somaliland ay duqanayaan, dadkuna ay u jeedaan. BM iyo weliba qoryaha waaweyn baabuurta ka dhacaya ku garaacayaan goobaha dadka shacabka ay degan yihiin, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Weli oo khudbaddii masaajida maanta magaalada Laascaanood kusoo qaatay. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ahaa shiikyada gobolkaasi Sool, gaar ahaan kuwa magaalada Laascaanood, ayaa maalmihii kacdoonku ka socday magaalada Laascaanood waxa uu musajaamaca weyn ee magaalada Laascaanood ka sheegay in dagaalka ay wado Somaliland uu yahay mid gardarraa, isaga oo ka hor sheegay in Somaliland ay ka dayso dadka dilka ay ku wado. Waa maalmihii kacdoonku uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, deegaanada SSC waxaa ka soconaya gurmadyo xoogan oo lagu garab istaagayo dagaalka halkaasi ka socda. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dadku waxa ay sameynayaan gurmadyo xoogan, iyaga oo cunto iyo biyo iyo weliba xoolo gaarsiinaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Waa ciidamada dagaalkaasi ku jire. Meelo badan oo ka tirsan deegaanada SSC sida gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka soconaya gurmadyo xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanku, iyada oo dagaalka halkaasi ka soconaya ay ku garab istaagayaan. Dadkan oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen inuu socon doono gurmadkaasi ay sameynayaan. Magaalada Buuhoodle iyo deegaamada hoostaga ayaa waxaa laga soo qaado tiro badan, iyada oo lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo lagu talagalay in ciidamada dagaalamaya lagu garab istaago. Waxaa la sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn sidoo kale laga soo qaadayo cuntada fudud iyo weliba waxyaalaha ciidamada oo ay baahan yihiin. Waxaa sidoo kale meelo badan oo ka tirsan magaalada Garowe ka soconaya gurmadyo xoogan oo loo iyo garab istaag loogu sameeyo ciidamada dagaalka kula jira Somaliland ee maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalkan oo galay maalintii shanaad ayaa dhinacyadu waxay isu adeegsanayaan hub aad u culculus, iyadoo oo qoryaha waaweyn ee ka dhaca baabuurta ay isu adeegsanayaan. Waxaana la sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka uu sii qalalaanayo oo uu sii xoogeysanayo, maadaama dhinacyada dagaalamaya ay soo kala gaarayaan gurmadyo aad u tiro badan oo midba midka kale uu. Xalay saqdii dhexe dagaalkii bilowday waxa uu soo gaaray malaaya maanta, waxa uuna halkaasi ka soconaya iyadoo dhinacyadu cabaar ay kala nasanayaan, mararka qaarna ay isweerarayaan. Ciidamada ka tirsan jamhadda SSC iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fadhiisimo dhowr oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Dagaal xalay 3dii habeenimo uu soo gaaray ilaa iyo maanta, waxaana halkaas laga maqlaya raafic ay isweydaarsanayaan. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka oo ku sugan jiidda hore ayaa waxa ay sheegeen in meelo horla ay ka qabsadeen oo ay durkuyeen ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in weeraro dhinacyo badan ay kaga ekeeyeen xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, iyada oo halkaasi laga maqlayay diriirka madaafiicda. Waxaana markii dambe sii xogeysay dagaal ilaa iyo maanta halkaasi ka soconayay oo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka u dhexeeya, waxaana laga maqlayaa diryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dagaalkan oo galay maalintii shanaad ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaadheen dhinacyada dagaalamaya, iyada oo sidoo kalena ay ku dhinteen dad rayid ah oo dagaalka aan ku jirin. Waxaana la sheegayaa in dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xogeysanayo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka aysan joojin doonin ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo dagaalku ka socdo. Sidoo kale Somalilandna waxay ku adkeysanaysaa inaysan ka bixi doonin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyada oo dagaal culusna halkaasi uu ka soconayo. Wixii faahfaahina dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo meelaha la kala marayo waxaad kala socon doontaan wararkeena.